Subscribe, like, share, comment hana iloobina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa jeclaystay inaa nala qeybsataan sida loo sameeyo toortada, sida aroosyada kale ama maxaa la xalfadaha dhalashooyinka, sidoo kale sida loo sameeyo. Insha Allah inaa idinkana aan ka ciilbaxdaan oo gacantiina ku sameysataan. Waxaan ka sameyneynaa insha Allah hadda idiin sheegayaa. Marka koowaad waxaan sameyneynaa doorsho caadi ahaan aan qaseynaa sameyneynaa, inkastoo doorshada kale ay ka jilcanaaneyso. Waxaan ka sameyneynaa dilaad afar xabo ukun ah. Ukunta markay aada u qasmato, koob sokoraan ku darsayna, koobkan yar. Sokor badan uma baahno, waayo hadhow kareeman iyo waxaan kor ka marina, kareemankana way mac yihiin, marka sokor badan ma wanaagsano zaaid in loogu badiyo. Koobkan sokorta ah markay ukunta qasmato, sokortan ay qasmato kadib, burkaan ku darsanaynaa burka. Kadib waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo ah fanilia oo carfisada ah. Qofkii rabana midii biyaha u isticmaali kara, qofkii haysto, ama labadaba uu isku darsan karaa. Caraf le waaye, hal qaanta ku darsanay ama laba qaanta aad u jeceshahay. Iyo intan waxaa noogu jira bakinkii. Bakinkina hal qaanta ku darsanaysaa. Markaa isku qasto kadib, foornada waa iska sii daaranaysaa. Saa ujeedaani way daaran tahay. Marka keegan hadda aan sameynayno mise doolshadan way ka duwan tahay doolshooyin kale, maadaama aan toorto ka rabno. Waa inaan ku sameynaa geedkan, saa ujeedaan, oo kala baxaayo, ujeedaan, oo hadhow marka saan saas marka ugu jiro aan isku xiro, kadibna tartiibaan u kala furayaa, saasaan uga bixinayaa, kadib aan jarjarayaa, waayo waa inaan mindi ku jarjaraa, aan kala qaybiyaa dhowr qaybood, dhexdaasa kareem iyo kareemanka uma marin oo kale. Hadduu ilaa idmo, nala socda. Strawberrygan aan ku sharxi doonaa, geesaan ka saarsaari doonaa, qofka soo jecelyaha waaye. Geedahan sharaxaadana waa kana, ayagana geedaha isticmaali doona, kareemka u isticmaali doonaa, kareemka u isticmaali doonaa. Maqaskan waxaa ugu talagalay inaan ku furto kuwan, ujeediina, sharaxaadaas waaye, koraan ka saaraya insha Allah. Sharaxaad yaraa ku jirto. Intana waa kanaa. Qofkii raba xitaa sharaxaada kareemka uu ka sameysan karaa, nad waa ka sameyn karaa kareemka, laakiin midaana iga fududaan iska soo gatay. Qofkii yaqaana xitaa wuu sameysan karaa. Inta waxa iga yaalana waxaa waa shumacyada kor laga saari lahaa dhow oo lagu shidi lahaa. Marka saas noola socda. Haddaan qastaanka iyo isku darkaan bilaabeynaa. Keekana geedaanaan saaranaya insha Allah. Toortada dhow markaa sameynayo way fududa saas markaa sameynaysid, inta ina saaratid oo sharaxaad iyo kareemkii waxa aad marinayso. Maasha Allah, keegeeni waa soo saarnay, yarow noo qaboobay. Birta waatanaa, way kala baxdaysaa, ujeedaan. Geedka hoose waa kanaa, waan kala baxshay. Marka hadda waa soo jarjaranay, mindideenaan ku jarjaranay, waa kanaa, soo qeyba kala dhignay. Aad u jilcan yahay, saa ujeedaan. Waxaa waa ilaalis ugu baahan yahay markii la qadqaadayo. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa kareemkaan qasanaynaa, kareemkaan diyaarsanaynaa, kadib waan marmarinayna. Intaas wuu noo sii qaboobayaa keegii. Ilaaba markaan qasaya inaan ku daray biyaha liinta, liinta abalsiinka, ujeediin, biyaheeda aan ku daray. Saas darteeda waxaa waaye orange waa, sa ujeediin, orange oo noqday, wuuna kasoo dhadhamaya hadhow waxyar. Haddaa rabtiin waan ku darsan kartiin oo saas aad jeceshiin, haddii kalena dhib ma lahan, caadigiina u qasan kartiin. Hadda waxaan qasaynaa kareemka. Waa kana kareemka. Maqaan Africa in laga helaa, kan Yurub waa laga helaa. Falootahaas waaye, kareemkaasuu noqonayaa. Aadaa u qasaysaa. Markooda waa caano adag oo keliya, caano adag waaye. Markaa qasto qasto qasto, wuxuu noqonayaa kareem. Haddaa saaid usii qastana, wuxuu isku bedelayaa subag. Marka anaga subagka ma ka rabnaa, hadda waxaan rabnaa inuu noo noqdo kareem. Waa kuwaas, ujeediin, waa kaay, caanahaas adag waaye, noocaas ah. Dadka kareemka heli karin, waxaa jiro geed oo waxaa lahaa oo budo ah oo ayagoo caano adag bis caadiga ku qasaysaa. Sidoo kale wuxuu ku noqonayaa kareemkan caadiga haddaan qasi doono. Marka kareemka waxaa ku darsanaynaa carfiso, fanilia ka wadaa, fanilia carfiso le waayo, keega lagu carfiyo kori hoosba. Marka Aniga wax duubooy, aniga wax sameeyna, wax dhan isku wado. Halaas kana iyo waxyar kalan ku darsanaynaa, haaf kale. Carfisada ku darsanay. Okay, waxaan ku darsanaynaa sokor, 3 qaanda camal aa rabaa insha Allah anaa ku daro, ku badinayay. Waayo keega geedka korka saari doono sokor uu leeyahay asagana, marka uma baahnaanaa sokor badan in lagu dardaro. Haddaan qasanaynaa. Waa kana, maasha Allah, kareemkeeni saasoo noo noqday. Saa ujeedeen, kareemka caanaha ahaa waa idin tusaayey. Waa kana caanihii arkayseen, waa daayey, waa qasay 5 daqiiqa camal, 2, 3 daqiiqa ilaa 4 daqiiqa, 4 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa camal waaye. Saasuu ku noqday. Kalaraa soo marsanaynaa, soo rinjiyeynaynaa waxyar saa ugu sharaxsano. Markana la socda insha Allah. Kareemkii waa qasna, waa ogeydeen. Waxaan oo dhin laba qeyba kala dhigay, ujeediino. Qaybtan waxaa marinayaa kalarkaana marinayaa cagaarka ah, cagaar waaye kan bariiska lagu darsadana waaye. Kalarka looga talagalay xitaa way jiraan, laakiin hadda kana ii diyaarsan. Wixii markaas kuu diyaarsanaa marsan kartaa, qasab maana wax kala raadiso. Marka waxyaraan ku darsanaynaa, walaaqaynaa, waa arkeynaa horta inuu ku filan yahay halaas yar in kale. Marka keega waxaa dhexda ka marinaa toortaha kala kalar markuu soo u noqdo, markii la jara hadhow oo kaleeto, soo cadaan iyo u noqdo iyo cagaar, laba kalar soo u noqdo. Markiina saas darteed lagu rabaa insha Allah. Nala socdaa. Waxyara ku darsanaynaa, saasaan dareemaa loo baahan yahay waxyar kalka. Maasha Allah, waxyar hada ku darsataa oo midabkii uu bedelayaabo. Kalka bariiska lagu darsada waa saa u taqaanaan, soo orange jiro, soo orange jiro, soo gaduudaa jiro, soo cagaaraa jiro, soo jaalaa jiro. Marka kaasaa ii yaalay aniga. Yes, hadda waa kaa, maasha Allah, kareemkeena diyaar waaye. Saa ujeedaanbo diyaar uu noo yahay, cagaar uu noo noqday. Keegia marka inaan marmarino rabaa, inaan marmarino waaye. Midka koowaad markaan cagaarka ma mari rabo, midka koowaad cadaanaa mari rabaa qaybta koowaad. Nala socdaa si ay dhexda ugu soo aado markina.
Wuu kaa jajabayaa waayo wuu jilcan yahay, jilicna loogu talagalo waaye. Kana kareemkeeni cadaa. Birta baashan waxaa ku fiican saas ujeedaa, iyadaa kuula wareegsanayso, saas la leeyahay, iyadaa soconayso si way ku gargaarsiinaya. Ka bismillaah, ilaah naguma ceebeeyo. Inkastoo 100 mar ugu dhawaad aan sameeyaan ku fiicanahay sameyskiisa. Idinkana ka faa'iidaystana laga yaabo oo ilmihiina u samaysataan ama xalfadaa iidoo kaleeto ama xalfad markaa qabtid oo kale ama xasuumaad aa qabtid. Maasha Allah, waxyaaba badan oo kaa caawinaya. Yurubiyaanka waxaa xasuumaadooda ugu dambeysa waxaa waa toortee kuusoo sameynayaan. Toortadaas ay kuusoo sameynayaan. Hadda kii cadaayaa mariisa ujeedaan, qaybtii kale waaye. Qaybtii labaad waa qaybtan. Qaybta labaad waxaan marsanaynaa dhexday kusoo aadayay cagaarkaana marsanaynaa. Marka cagaarkii aan marsanaynaa. Yes. Maasha Allah, maasha Allah, waa noqday. Kareemkana waa radhow rabna qeyba cagaar kaga dhiganaynaa. So waxba ma diideyno, waxba ma diideyno camal waa. Qayb saddexaad aan soo wadanaa, qayb saddexaad cadaanaan ka dhiganaynaa. Qaybihii hore waa kana. Hadda saddex qeybaa wax marmarinay: qayb dhexda cadaan ama qayb hoosta cagaar, cadaan, qaybta kale cagaar. Ujeediin, laba qayb kalena hartay cadaanaan ka dhigaynaa. Cadaan ama hadaa rabo jeexna cadaan, jeexna cagaara ka dhigayaa. So qurxinna iga tahay. Qaybtan cagaar ka dhigaa, qaybtaas kalena cagaar cadaan. So okay, waa markaas. Ujeedaan, haddana qaybta kaleeto oo cadaanka ahayd jeexaana jeexi jeexa u kala jeexa. Ujeediin, jeexdan waxaan ka dhiganaynaa cadaan. Maasha Allah, midabada Ilaahay ay qurux badan yihiin na siiyey, nimca Ilaah waa, alxamdulilah. Maasha Allah, macaan iyo qurux.com waa isku darsantay meeshaan. Toorto cunoogeeda haddii aad barto bis waayo, maba la dhaafi karaba. Anaba iga qabataa sibti sibtiyaan sameeyaa, inkastoo ciidaha u badanahay inaan sameeyo, laakiin iyo ilmaha dhalashadooda iyo markay martiqaas ay soo socoto kaleeto casariyaa uga dhigaa. Casariyaa markaan diyaariyo asna kama maqnaado. Maasha Allah, waxaad ujeedaan qaybtaan cadaan, qaybtaan cagaar. Marka qaybtii ugu dambeysay aan korka ka saareyna anoo harta. Waa weynaaday.
Buuru noqda. Hadda marka cadaankiyaa marmarsanaynaa. Geedkaan rabaa in isticmaalo, waa nadiifsa rabaa, marka waa tira rabaa. Midabka cagaarka la sii naqanayna islayaamahu. Bismillaah, qaybta kalaan galnay, qaybta ugu dambeysa kore waaye. Waa kaas waa. Toortaa sameynaa marka dhahda shaqo kale dhan ay ku yaalin waayo. Adiga waxaa waaye howsha adduunka waaye, uma xiiseysid maaha macaankeeda iska rabtaa inaa cuntid, laakiin howsheeda aad u xiiseynin. Hool waa hool. Geesaha dhan waxaa waaye inaan marmariyo, waxaan dhan qariyo, qarisay u baahan yihiin. Videoga idinku dheeraanayo, laakiin waxaa iska fiicanta inaa la socotaan bilow iyo dhammaad yaa u sameysaan hadhow. Bilow iyo dhammaad waxaa muhiim ah inaa la socdo markaa sameynaysid saa ku anfaco. Wax walba markood iska dhib badan yihiin qofka markay ku cusub yihiin. So aniga markay igu cusbeed waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, dhowr mar aan sameeyey, xitaa asxaabta iyo dariska ayaan sameynay. Hadda saa idin sheega, ilmaha habar u ahaa wadaa gabadha saaxiibanaha dhashay, marka dhalashadooda iga soo codsadeen, si lilaahi ayaan ugu sameynayaa. Ilmo yaraa saqiira maadaama ay yihiin, ma jiraa laga helaya, soo maaha? Yes. Waxaan dhan geesaha dhow waa nadiifinaa, waa ka tirtiraaya, wax weyn maaha. So waxaan ku dhahay waxaa arki doontiin habisinka kan miya kii miya isdhehaysiin rafaadka ahaa. Geedkanna asna waa loogu talagalay, kan xitaa ma jeediin saasaas inaa ku ku fiican yahay. Kanna keega saasaa geesaha loogu dhahaa, saasaa loogu dhahaa. Ujeedaan waxyaabihii soo haray aan kusii marmarinaa. Sharxaada kale aan sharxeynaa hadda.
Geedkan ujeedaan mashibaana la dhahaa, keega kor laga saaraa oo lagu daboolaa, dabool waaye, geb aa lagu siiyaa. Kasto inuu ka yaraanaa umaleynaa hadda keegaa sameeye, keeg weyn waaye. Marka geb aa lagu siiyaa, soo ujeedaan, waa lagu daboolaa. Marka saa ku dabooleynaa hadda. Diyaarsanaynaa, furfuraynaa. Bismillaah. Maqaska maqas u baahan yahay. Bismillaah. Waa kasa furfuritaankiisa u dhib badan yahay, laakiin bismillaah, ilaah noo fududeeyo. Soo fidsanaysaa fiican, soo fidsanaysaa waa ii yaalaa. Waa kana midkan ma diyaarsano, sida cajiinka uu qasan yahay adaa fidsanaysid. Kan howl fududeys lagu soo gatay, sokortiisi wixiisa dhan waa isku qasan yahay. Kaas markaan qasaayo sokor yarna kusii dar waay. Markaas dhahay keeka sokor badan kuma daraayo waayo geedan sokoraa lagu qasaa, iyadana sokor socoto waayo. Marka bismillaah, hada muraa sahal waaye. Inaa meesha ka fujino waa marka koowaad. Bismillaah. Laba qof lasla qabto ku fiican yahay. Maasha Allah, sidaa u maleynaya maaha, waa kugu yaraanaya isdhahaye. Mida hadda ka hor soo gatay ooya aada u yaraa, marka hadii wala ekaadaa rajeynaya. Anankaa sameynaya keeg weyn aan sameeyaa, dhib ku jiro. Marka maasha Allah, waan ku dabooleynaa keeg aroosyada loo sameeyay iyo waa kan lagu daboolo. Soo ma jeedaan? Sokor socoto waa sokor. Bismillaah, lana kala kal dhinacu u weyn yahay, dhinacna uu yar yahay. Marka anaga inaan jaranan laga rabaa, hadduu nala ekaado okay, hadduu nala ekaanina dhib male, halaa kale kareemkaan ku sharxi karnaa. Soo wax weyn maba ahanba. Muhiimadda waxaa waaye inuu ku dhigo, khaasatan madaxa kore muhiimadda ah moogta, qeybaha hoose wax weyn maaha, waa la sharxayaa. Laakiin walaahi butacay ka dhigeen, mid fiino ahaan jiray, aad khafiif u ahaan jiray. Khafiifka saa'idkana wuxuu ku xun yahay waxay tahay bacda makaaga fuqaayo. Horto laba maro igu soo aaday midka khafiifka saa'idka ah, waxaa waaye makaaga fuqaayo, waa bacda carka fujiya ka dhaceyso. Halaas hoos dhimana waa jaraya. Tana ku jaranayna. Bismillah.
Saxan iiga rid dheh. Jeclahay geedkaani. Macya sokorta shiidan hadaa taqaani aa lagu qasaa. Keega aroosyada iyo waxaas lidkana kor laga saaraa. Qofkii raba hadaayeysa u sameeyo oo kaleeto, muhiim ah inuu kan kor ka saarto. Hadaa haysan xitaa wax weyn maaha. Kareemkaa u qurux badan, ma nooc walba ka sharxan kartaa, kalaro kala duwan ku sharxi kartaa. Tirayaa hadda meeshaas kugu wareegsanay ku fiican tahay. Wadnaa sharxaadii magaca kana adeegsaday kareem kale waaye. Waa ujeedin hadaaya inaan ku qasay kalarka cagaarka ah, kalarkan haddana magacaasaan aan ugu qoray. Midkan kaleetana waa kana, midkan kalena waa intaa ku shubtay isagana. Markaata sharaxaadana rabaa inaan sarsaarto. Marka meelaha saarsaari lahaa waxaan rabaa inaa kareemka ku shushubto si aan hadhow u saarsaaro sharaxaadda. Yes, waan ku waqti dheer ay qaadato wallaahi. Kana magaciyaan ku qoray. Waxaa hadda kareemka kan saas u yeelaya waxay tahay meeshaas ay u dheeraato, maaragtay, saas qurux ay kusoo bixaysaa. Okay. Soo jeedaanbo. Yes. Okay, saasay kusoo baxday. Caleentan oo kale u baahanahay maaha saamaya iyadana intaas u saartay. Kana saa ujeedaanbo. Yes. Maasha Allah, saasoo noo noqday. Hadhowna shumacyadii lagu daarayaa. Saasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Waana sii socon doontiin insha Allah. Sa ujeedaanbana hadda magacii aan ku qoray, sharaxaadiisa waan dhameeyey, maasha Allah. Soo uma jeedaan? Marka hadda aan dhaho dukaanaan ka dalbanaa, adiga wadankeena lacagtiisa waxay noqonaysaa lacag $100 kor u dhaafeyso, fahmaysaa? Daal waaye sameyskiisa, laakiin hadaa taqaanid, maasha Allah, way ka fiican tahay. Qofkii dhowr ciyaal waa xalfad ulahoo kaleet dhibkeeda leeda Soomaa, lacagta markuu kusoo gadaa lacag badan. Soo maasha Allah, hadda saasuu noogu soo baxay quruxdaas. Soo idinkana ka faa'iideysi waacana idin leeyahay. Keega labaadaad sameynoonaa waa kanaa. Qaybta hore cadaanaa marine oo kareemka cadaaya marine. Qaybtan hadda waa kanaa. Waxaan sameyneynaa kalaraa marineynaa, rinji guduud ah. Rinjiga waxaa waaye waa rinjigii bariiska lagu dari jiray, isagii hadda waxyar ku dareynaa. Bismillaah. Ma guduuto Soo kalar noogu noqdo. Maasha Allah, waa ujeedaan saas u guduutay. Maasha Allah, kalar oo wuxuu noqdaba bisinka binkuu noqda, pink pinkiiba isku bedela. Maasha Allah, aniga guduudan filaayaba binkuu noqdaan ku dhaha. Khatar iga dheh. Gabdhaha walaahi pinkiga wayba jecel yihiinba. Gabdhaha loo sameynaya, gabdhahaba loo sameynayaay, gabdhaha wayba ka helaan pinkiga. Kabaranhe nasiibkeeda ku heshabano. Aniga weli hadda guduudkan kuma sameynin. Marka nasiib wanaag hadda waxaa waa pinki u noqday. Kusii darsanaa hadhow qaybta kore. Waxaa rabaa inaan qayb haafna pink ka dhigo, haafna cadaan ka dhigo, insha Allah. Marka waxaa waa pinkiga un badiyo. Waxaa rabaa sokorta shiidana inaan haaf ku darsado. Sokorta shiidneed ah oo ii taalo korkaas taala, inaan iyada haaf ku darsado, sababtoo ah rinjiga kalar dhadhankii oo sokorta uuba iga titirabo. Marka sokor yaraa u baahanahay ku daro. Sokortaan ku daraya. Okay. Tan wax yar ku daraya si dhadhan uga yeesho, waayo wuuba isbedelaba hal mara bisinka rinjiga oo bariiska ma wanaagsan. Aniga asi kuma darsan jirin awal, waxaa isticmaalin jiray rinji loogu talagalay. Soo gadanin kana iyo maxaa isla isticmaal. Mid kale xaaba soo gadaya, uma maleynayn inuu dhanaan qanayabo ilaa waaba dhanaanka rinjigaas yaa. Hadda dhadhan oo yeesha, sokor oo yeesha. Sokorta awal bani waa ku yareeyay mogta, kuma badanin. Kan geedka sokorta kor laga saaraya kama saar rabo, inuu dhadhan yeeshaa marka wanaagsan, maxaan naqdo. Kan xitaa inoo ku wada qanqanaya. Maasha Allah, hadda macaan noqdo, dhadhankiisa usoo noqdo.
Keega wuu jajabayaa, waa moogtahay, sababtoo ah aada u jilcaya maha. Toortaa laga rabaa, toorta marka laga rabana waxaa waaye inay jilcanaato. Saas darteeda qadqaadowgiisaa wara faatixa oo jajaba ka baqay inuu ka halaabo bilaa qadartiis. Marka maasha Allah, soo noqday. Qaybtan haddana cadaanaan ka dhigayaa inaa walaaqo u baahay sokortii ku jirto. Maasha Allah, saa ujeedaan hadda waan sameeyey. Hadda hal xabo kalaa dhiman oo korka saari rabaa. Halkan xabo markaan korka saarayo, markaan ka saara kadib, waxaa rabaa haafna inaan ka dhigo, haafkan inaan ka dhigo pinka aan ka dhigo, halaana cadaan aan ka dhigo. Kaas noola socda. Gacmihii dhan waxay iga noqdeen bakalar. Miskiinka amar lama dhamaatidoo dheh, caadi maaha. Qaybtaan aan ka dhigayaa sida idin sheegay. Qaybtaan waxaa rabaa inaan ka dhigo. Qaybtaan pinkiga ka dhigayaa. Waa kana, maasha Allah. Qaybtaan hadda waxaan ku dhahay qaybta pinkigan oo dhamaa rabto. Maasha Allah, ujeedaanbo qaybta pinkiga weli wadnaa shaqadeeda, marka weli maynoo dhamaanin. Ayada dhan inaa ruusa ka dhigaya bigaysaabani, ayada dhanaa pinki ka dhigay gaysaa. Pinkigaa ila qurux badnaadee, bisinka pinkigan ka dhigaa wab iigu baxay, maasha Allah. Waxaan ka dhigayaa ayada dhan.
Sameynaya gabdha waa walba gabar waaye, gabarna iska jeceshahay ogtiin wax pinkiga ku haystaan gabdhahe, pinkiga uga dhiganaa. Saas oo rabaa inuu sameeyo waa geedka ugu talagalay midkaan ku sameyna, hataa kan inaan ku sameyna waay. Saxankan hadda noo yaal, geedka kale oo noo yaalo, hal xabaa noo yaalo, halka xaba kale waxaa waa mid kale ku jiro maba la helaayo. Markaa soo diyaarsana haddana isku soo noqonayna. Keegeeni wuu noo dhammaaday, saa ujeedaa, maasha Allah. Gabdhaha waxay jecel yihiin pinkiga, pinkigaasaa loo sameeyey, saa ujeedaanba. Kareemka waa marina, waa nala socoteenbo, magacaan ku qornay, sharaxaadaasna horaab idin tusaybo. Waa kuwaana meelaha aan ka bibixiyey, waa kana. Marka hore noola socoteen, waa kana. Wax saas ka dhigana rinjigaan u ahaa rinjiga oo waxaa waaye bariiska dhanaan oo ka dhigaya, laakiin waa inaad sokortan shiidan aa haysatid aa ku dartid. Marka sokorta hore oo kugu yaraanaysaa, sokor yara hore ugu daro, laakiin sokorta dhan uu baabi'inaya dhanaanka. Marka laakiin sokortan aan ku daro, maasha Allah, dhadhankiisa soo noqday. Kana cagaarki waayabo, rinjiga cagaarka waa kanaasna hadaa waa idin tusay, maasha Allah. Magaca ugu qoray cagaarka. Intana ubax yaraa geeskan ujeedeen aan ka saaray. Haddana waxaan soo jajaranay, waa kana yurbarkaasaan soo jajaranay. Geesaha leh sharaxaad been ah leh, wax weyn ma uma baahno, sharaxaad kaloo weyn hadda uma baahno. Saas inaa uga dhiga le rabaa bis ah qurxiis. Daartu waa iska dayn kartaa, soo waajib ma ahan. Hal hal xabo lee saarooyaabo, ma ahan wax kale. Hal hal xabo oo kadaara waa ka buuxin karaa geesahoo dhan, laakiin uma baahno inaa geesahoo dhan ka dhigo. Waa inaa keega quruxdiisa, inuu toortaha quruxdeeda inuu qarsamo ma rabo. Maasha Allah, toortaheeni meeshuu noogu soo gabagaboobay. Waxaan ku dhahaa ka faa'iidaysa waxaan idinkana, insha Allah. Loof loofa un jaray geedkii, waa kaa, maasha Allah. Labadii keeg saasay kusoo baxeen, labadii toorto. Midna pinki waaye, cagaar iyo cadaan iyo wax iskugu jiro. Midna waa ka kalarkiisa cadeys iyo cadaan iyo cagaara laga dhigay. Dhalashada u sameynay waa kana, maasha Allah. Miiska cunta Soomaaliya ku sharxan, saa ujeedaanba, saasuu kusoo baxay, waa ujeedaan. Hadda weliba shumacyo lagu daaraa usii dhiman, maasha Allah. Sidaasaa isku ognahay, idinkana soo baroobeeya, waa ku kaasaahe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.